Yani dadka Soomaalida keliya kuguma xidhnaa?
Inaguma xidhnaa, Jarmalka aada ugu badan ba.
Maasha Allah, waan gartay.
Marka xagga website-ka soo maraan, kadibna halkaas Reservierungka iyagu Reservierung bay soo samaystaa.
Sariifin bay soo samaystaan.
Oo inta qof ay yihiin, xilligay doonayaan, cuntada ay doonayaan.
Menugiina xaggaasay kala socdaan.
Halkaas kala socda, website ku wada jiraa.
Website ku wada jiraaba. Maxaa kaga duwan tahay meheradan Caways iyo Casho meheradaha kale ee maqaxyaha kale caadiga? Maxay kaga duwan tahay oo dheeraad u ah?
Waxaanu kaga duwannahay dhaqankeenii, sugaanteenii. Qaacigiina waanu samaynaa oo kamankii baa loo tumaa, cuudkii baa loo tumaa, heesahay doonaan baa loo qaadaa habeenka sabti kasta ah.
Habeen sabti kasta ah.
Live baa loogu heesaa.
Maasha Allah.
Qof kastaaba isagoo cuntadiisa cunaya ba wuxuu dib u dareemaa inuu waddankii joogo.
Inuu waddankii joogo.
Culayskii qurbaha baan ka yar kor qaadnay.
Maasha Allah. Soomaalida doonaysa inay ganacsi furato iskood iyagu ay leeyihiin, sida adigoo kale ay ganacsade noqdaan, maxaad iyaga kula talin lahayd?
Jarmalka ganacsiyada kalena aad bay u fudud yihiin shuruudahoodu, laakiinse restaurantka ayaa aad u adag.
Haye saaxiibayaal, weli waxaan ku suganahay magaalada Bremen. Magaalada Bremen saddex meheradood ayaa ka furan. Hadda meheradan aan ku suganahay waa meheradii labaad. Waxaa la dhahaa Caways iyo Casho. Maalin kasta oo sabtiya halkan waxaa lagu qabtaa caways iyo casho ayaa lagu qabtaa. Fanaaniin baa yimaada, sidoo kale qaaci ayaa lagu tumaa. Insha Allahu tacaala waxaan waraysi la yeelan doonaa mulkiilaha meheradan iska leh, insha Allah, isagoona siin doona xog ku saabsan Caways iyo Casho, inta cishee la qabto, maqaaxidan xilliga uu furay, waxay kaga duwan tahay maqaaxiyaha kale. Insha Allah halkan ayaad kala socon doontaan. Hadda kadinka ayaan taaganahay. Insha Allahu tacaala gudaha ayaanu geli doonaa Caways iyo Casho, inagoo insha Allah waraysi la yeelan doona mulkiilaha Caways iyo Casho. Waxaan joogaa caawa Caways iyo Casho. Waxaa dhinacayga taagan mulkiilaha Caways iyo Casho. Horta magaca meherada masaxaya, Caways iyo Casho ma la dhahaa?
Waa si fiican, aad iyo aad weyn, Caways iyo Casho.
Caways iyo Casho adigaa furay. Goormaad furtay Caways iyo Casho?
Sanadkii imika habeenkii sanadka cusub ayaan furay.
Habeenkii sanadka cusbaa, sanad weli may gaadhin.
26kii, weli maynu qaan gaadhin.
Seebay kugu dhalatay inaad Caways iyo Casho furtid?
Ruhantii wallaahi ustaad, waxaa keenay baahidaan arkay inay jirto oo weli ma jirtaan maqaxyo Soomaalideenu ay leedahay oo dee qofku usoo xaragoon karo, usoo labisan karo, u qalma situationka iyo xaaladda qurbaha inaan joogno. Soomaalidu intaa uma bislaa. Dad waxaas bal horta marka hore meel dadkuna ku kulmaan, la isku barto, lagu caweeyo, lagu kaftamo, lagu sheekaysto, Cunto macaana leh, dee eesh qiyaasag wixiiba meel kulmisan samee.
Aad furtid.
Marka baahi badan oo aan arkay taasi oo ka maqan waddanka.
Waddanka guud ahaan.
Guud ahaan.
Gaar ahaan magaalada Bremen baad dooratay inaad ka furatid xarunta.
Bremenna waxaan u doortay wax xudunta isku xidhaysaa Niedersachsen iyo Hamburg iyo gobolada Hannover, inta badan halka isku xidhaysa.
Gobollada Jarmalka isku xidhaysa. Haye, bal ka waran caqabado ma kala kulantay bilowgii hore furitaanka, markaa raadinta meherad inaad heshid ayaa ama meheradii markaad furtay caqabadaha kala kulantay maxaa ka mid ahaa?
Wax kastaba caqabad bay leeyihin. Wax kastoo ganacsi waa bilaawaysaa.
Waa run. Waa run.
Ma fududa.
Waa run.
Dadku wax yaroo fudud baanu aragnaayo dee dadkii lagu habeeyo, laakiin wax kasta tacab iyo hawl bay leeyihin. Jarmalkuna wuu ka hawl badan yahay weliba.
Waa run, waa Waa runtaa.
Markaanu Ausländer nahay way ka adagtahay xaaladaha kale ee qofka shaqaalaha ee meelahaas shaqo tegaya.
Waa run.
Markaas bishaas waa iska hawla badan yahay, carqabadna way jirtaa fara badan, laakiin wax kastoo dee carqabad oo aad u sabirto oo aad u dulqaadato dee dadaashaa, dee natiijadeeda waad helaysaa.
Maxaa haddii qof aan u baahnayna meherad inaan furto, maxaa horta Voraussetzung oo layga rabaa, shuruudaha laygu xidhaya maxay si aan meherad u furto horta?
Horta wallahi waxay ku xidhan tahay kolba wixii aad ganacsiga noocaa doonayso noocuu yahay. Jarmalka ganacsiyada kalena aad bay u fudud yihiin shuruudahoodu, laakiinse restaurantka ayaa aad u adag oo shuruudihiisa aad u badan.
Waa run.
Oo qofku inuu haysto shahaado marka horeba, horta inuu cunto kariska yaqaanayba baa ka mid ah.
Baa ka mid ah.
Ha, intaan meel la isla gaadhin.
Intaan meel ba isla gaadhinba.
Inuu trainingkii soo qaato, Gesundheitsamtigii ka soo qaato, course-kii la qaadan jiray. Oo waxaa ka mid ah in dee qofkii haddana Lebensmittelbewachungka haddana uu baro qofkii training kale la kusii siiyo.
Cunnada training ku saabsan.
Cuntada, temperaturekeeda, daryeelkeeda, caafimaadkeeda, waxaasoo dhan haddana. Haddana inaad Erfahrung leedahay, menuyadeena iminka kale waad arki doontaayo waxa ku daabacan oo ku qoran af Jarmalkii waxaa laga sameeyey wuxuu yahay, ilaa xitaa qofka allergyga qaba waa calaamad musta ah in lagu qoraa.
Wuxuu yahay.
Xitaa taasna meesha way ku jirtaa. Yacni wax badan oo fara badan baad gelaysaa.
Shuruudo badan baa lagu xidhayaa.
Ayaa aada u gelaysaa, haa. Laakiin mushkiladda ugu weynaa sida adduunka xog ma laha Jarmalku. Adduunka dee informationka waxaa laga helaa YouTube-ki, international meelahaas laga helaayo. Kanyoorlaha maanta Ingiriiska dhex jooga xogta halku ka bilaabay ku siinaya.
Waa run.
Jarmalku ma leh wax information ah. Datasheet ma leh, waa gidaar walba adigu madaxa kusoo dhufo.
Haye, gidaar walba maxaa kusoo dhufatay? Meheradii waad furtay.
Haa, meheradina furnay.
Maxaad dareentay markii ugu horreysay, maalinka ugu horreysay meheradda aad furtay, aad furaa ka qaaday?
Niyad jab fara badan. Oo de wixii waxaad soo odhanaysaa arban iyo wixii tacab u gashay cidba ku iman weydaa.
Cidba ku iman weydaa.
Iyo Jarmalkii sidaad u soo xaraysaa?
Haye, waa run, waa su-aal kale.
Soomaalida saa usoo xaraysaa?
Waa su-aal kale.
Ummadii kale meesha kuna soo xaraysaa? Dee intaasoo barnaamij baad markaasi aad hal mar ka wada fikiraysaa. Dee tii baa kugu noqonaysa markaa werwer fara badan iyo Ya, iyo werwer badan iyo fikir badan kugu noqonaysaa.
Fikir ku noqonaysaa.
Laakiinse haddana wax kasta oo aad diyaariso oo assembly u samayso oo research samayso oo aad wixii diyaarisaa, waxay keenaan dee midho dhal fara badan. Iminka website baynu leenahay, caweysi casho at bunde ee la yidhaahdo. Social media xaggaa waan ka active garaynaa oo inta Jarmalka ugu badan xagga website-ka ayay ka soo galaan, Reservierung kasoo dalbadaan cuntooyinka.
Way leedahay, yani dadka Soomaalida keliya kuguma xidhnaa.
Inaguma xidhnaa, Jarmalka aada ugu badan ba.
Maasha Allah, waan gartay.
Marka xagga website-ka soo maraan, kadibna halkaasay Reservierungka iyagu Reservierung bay soo samaystaa.
Sariifin bay soo samaystaan.
Oo inta qof ay yihiin, xilligay doonayaan, cuntada ay doonayaan.
Menugiina xaggaasay kala socdaan.
Halkaas kala socda, website ku hore jiraa.
Website ku wada jiraaba. Maxaa kaga duwan tahay meheradan Caweys iyo Cashu meheradaha kale ee maqaxyaha kale caadiga? Maxay kaga duwan tahay oo dheeraad u ah?
Waxaanu kaga duwannahay kuwa Soomaalideennana waynu ka duwannahay. Kuwa kale dadkan kale dee inagu aanu ugu nimiya ama ajaanibaan noqdo, iyagana waan ka yara duwnaanaynaa. Iyaga kuwa Soomaalida waan ka yara duwnaanayo. Dee inagu maqaxyeen inta badan qarash ma gelino iyo marketing.
Waa run.
Cuntada Ilaahay wayna baray.
Waa run.
Ganacsigana Ilaahay waa inoo fududeeyaa.
Waa run.
Markaba dad halkaa aad ugu fiican baynu nahay. Laakiin juhdigii ganacsigii iyo xarakaadkii iyo businesskii iyo aqoonteedii mana yari lihin.
Waa run.
Marka inagu waxaan Soomaalideena kaga yara duwanay, de waa meel ustaad aad ula soo imika qof haddaad martiya istiraado soo casuum, de waa meel aad keeni karayso.
Xataa fanaaniin baa timaadaan maqle.
Caweysna way jiraan, qaaci caweysa. Oo waxaan kaga duwanay madadaalo inaan sino dadkii. Oo caweysii qaaciya intay dhalinyartii ay ku baabi'i lahaayeen dee ama kilaabiya tegi lahaayeen ama meel kale dee wadamo waddo xun sii gelin lahayd.
Tegi lahaayeen.
Dhaqankeenii, sugaanteenii, qaacigiina waanu samaynaa oo kamankii baa loo tumaa, cuudkii baa loo tumaa, heesahay doonaan baa loo qaadaa habeenka sabti kasta ah.
Habeen sabti kasta ah.
Live baa loogu heesaa.
Maasha Allah.
Qof kastaaba isagoo cuntadiisa cunaya ba wuxuu dib u dareemaa inuu waddankii joogo.
Inuu waddankii joogo.
Culayskii qurbaha baan ka yar kor qaadnay.
Maasha Allah. Maxaad filaysaa inaad sanadada soo socda in laamo kale la furo, gobollada kale laga furo, ma filaysaa?
Aad u weyn, aad u weyn, oo inaanu tan kasii ballaarino. Visionkeenu halkan wuu kasii fogyahay. Halkan waa barbilow. Laakiin visionkeenu waxa weeyaan inaan ballaarino oo Caweys iyo Casho gaadhsiino Jarmalka oo dhanba.
Caweys iyo Casho Jarmalka o dhan inaad gaadhsiisid.
Inaan gaadhsiino, baahidana meel kasta ku habayno. Oo dadkeennii iyo faamiliyadeenii wada stresska iyo wada buuqa iyo mashaakilka lahaa inay bal maalmaha caweyska sabtida ay ka raystaan oo ay halkan yimaadeen oo Caweys iyo Casho. Waxay helayaan dad fiican oo soo dhaweyn leh, cunto fiican oo dhadhan leh, muusig loo tumayo oo dadka inta badan legendkiina Cabdi Baadil oo waabaryahaaba Oo reer Germany ka mid a.
Oo reer Germany ah.
Oo team caweys ku jira. Fanaaniin fara badan baa ku jira oo caawa inoo soo socda. Marka meeshii dadkii waxaan ku siinaynaa jawi fiican.
Jawi fiican baan ku siinanaa.
Oo degenaansho lahoo uu qofku dareemayo bal culays iyo dhibba halkaa markuu yimaado uu ilaawaya.
Soomaalida kale waddanka Jarmalka kule Soomaali badan baa muddooyinka ugu dambeysa soo gashay. Soomaalida doonaysa inay ganacsi furato iskood iyagu ay leeyihiin, sida adigoo kale ay ganacsade noqdaan, maxaad iyaga kula talin lahayd?
Wallahi waxaan kula talin lahaa isku dhiiri, yani ku dadaala. Isku daya inaad samaysataan laajli Jarmalka waxaa aad u fiican qofku inuu ganacsiga sameeyo. Ganacsigu ka fiican yahay qofka markuu shaqaale yahay.
Waan garta.
Carqabado waa leeyahay.
Waa run.
Laakiin wax kasta oo carqabad lahayn badda lama helo natiijadeeda.
Natiijada lama helo.
Ama faa'iidada lama helo.
Lama helo.
Marka dadka aad waxaan kula talin lahaa horta dhalinyarta, waxaan lahaa marka hore wax barta. Luqadda waddanka barta, Ausbildungna barta, markaad xirfad iska dhistaan, ganacsiga u beedha.
Ganacsiga u beydha.
Dadkiinii hore ee waaweynaana, dee inta yar haddaynu xariiqno wax kale ku darahayna.
Wax kale ku darahayna.
Waxaa le iyagana baashu halkaasi ku jirtaa, ganacsiga usoo biira.
Adigu intee sanaa joogtay iminka guud ahaan marka la isku laalaabo Jarmalka?
Iminka almost ilaa 15 sano way gaadhaysaa.
15 sano way gaadhaysaa.
Haa.
Magaalada Bremen baad degan tahay?
Bremen waxaan deganayba 8 bilood.
8 bilood keliya degan tahay. Oo sanad waa intaa maqaaxidu furan tahay.
Anigu haa, Bayern ma kasoo guuray.
Maasha Allah, waan gartay.
Haa,
Magacaaga muxuu ahaa adiga, saaxiib?
Aniga Maxamed Jaamac.
Maxamed Jaamac.
Haa, Maxamed Jaamac la yidhaha magacayga.
Maxamed Jaamac, aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah.
Aad iyo aad.
Caawana waxaan rajeynayaa insha Allah in caweys fiican halka nooga dhaco. Waadna ku mahadsantahay waqtigaaga qaaliga ah.
Aad baad mahadsantay.
Halkaas waxaa noogu soo dhamaaday barnaamijkii insha Allah aan la lahayn Maxamed iyo Caweys iyo Casho. Saaxiibayaal, caawa oo waxaan kusoo beegmay 18-ka bishu ay tahay, iyadoo ay jirto Caweys iyo Casho qaaci halkan lagu qaban doono, fanaaniin ay iman doonto insha Allahu tacaala. Wax saacad ka yar ayay bilaaban doontaa barnaamijku insha Allah, inoo bilaaban doonaa. Anna waxaan caawa qayb ka ahay Caweys iyo Casho. Ha ilaawin haddaad intaas soo gaadhin inaad muuqaalkan share dhahdo, like saarto, asxaabtaada inaad la wadaagto. Aad baad u mahadsan tihiin.
Waa inoo Caways iyo Casho iyo habeenka habeenkan ku xiga, insha Allah, ee la qaban doono. Caways iyo Cashona waxaad kala socon doontaa, insha Allahu tacaala, website-ka, TikToka iyo baraha kale ee bulshada ay ku leeyihiin. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.